Milyan iyo milyan 500 buu meesha ku ilaashadaa. Waa waalida qayb ka mid, waa waalida qayb ka mid. Marka halkaasay wax marayaan. Xitaa isagu wuxuu damcay arrinkii Etoobiya inuu xalliyo. Arrinkii Itoobiyana xal hadda waa laga waayay. Ciidamadii dowladda deegaanka ayaa Dawacaaley iyo hareeraheeda iyo qabalayaasha u dhow oo dhan la keenay. Waxa weeye arrimo military baa u socdo, qorshayaal bay leeyihiin. Odayaashu ayaantii dhowed waxay soo saareen ma ay aqbalin, kama jawaabin, cidi uma tegin. Wajaale qofka dhaafo oo la yidhahdo xaggeed ka timi oo yidhahdo halkaasaan ka imi, wuxuu haystana waa laga qaada, bahalkana waa laga jarjaraa. Argagixisaa lagu eedeeyey meeshii dadka jooga iyo systemka jooga, wax wada shaqayn oo Etoobiya kala dhexeeya male. Marka horta waxa weeye waa laba doraale. Ciro wadadii fashilku qaaday, wuu fashilmay, aad buu wallaahi u fashilmay. Annagoo arkayno indhaha yeegushan yihiin ayuu fashilmay. Kama bixi karo, kama bixi karo. Wadadan uu galay suu uga baxo way adagta, aad bay u adagta. Riyaligaan idiin sheegay, xitaa annagu haddaanan hadda xabad kusoo ridin, dhaqaale xumo uu burburaya iyo dhiigbaxaasu ku jiro ayuu burburaya haddaanan xabad ba annagu ula imaan haddeer, wallaahi bilaah. Sababtoo ah system qurux badan oo diyaarsan meeshuu ka maraya waad arkaysa. Intii yaraydoo joogtay oo looga tegay oo Muuse meel adag buuba kaga tegay oo nin wax haystay oo dhaqaale hayay oo adduunka kala soconayo oo adduunka iyo caalamka iyo cid walba isugu gooshayd oo free baa meel walba ay ku geliyeen bay. Intiina wuu soo xidhay, intiina waa soo xidhay, waa xaqiiq. Marka waxaan idiin sheegayaa qoladan halka iga dhegaysanayso asxaabtayda ah, Ciro wuu fashilmay, system ahaana wuu ugu fashilmay, siyaasad ahaan idinkana markhaati baad ka ahaanaysa, markhaati baad ka ahaanaysa. Maanta waxaan dhegaysanaya taliyihii ciidamada nimankii boqortooyada Habarawo, amar wuxuu ku siiyey wadooyinka Wajaale iyo Berbera inaan cidina hadda soo mari karin wixii ka dambeeya. Sababtoo ah midhaa anigu waxaan garan waayey xaalado badan oo waxaa jira wiilka yar oo la xidhay ciidamada madaniga ee Habar Awal ka mida, arrimo badan oo jira. Marka odaygan Muuse Cabdalle dee anigu garan maayo waxaanu isku dhex garaacayo oo warbarina inaa dabkaagaga baxo oo qiiqdin galbeedna uu wax kaaga baxo, Itoobiyana aa kaga baxo, xaggee u cararaysaa sanadka maanta ah? Dowladdan Garxajisay xaggeed u cararaysaan horta? Wallaahi bilaahi tallaahi maanta laydin yaaba, aad baan anugu ula yaaba. Warnimanka, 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 wallaahi bilaahi tallaahi nimanku xaaladii ugu xumayd bay ku jiraan, ayagu ma dareemaya. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa inay maanta siyaasadda noocaasa, siyaasadda dalku wuxuu qofku ku hayn karaa oo ku kontarooli karaa oo prosperity ka dhigi karaa markii uu arligu nabad yahay. Maalin walba haddii dagaal meel kaaga furmo, inaad dee ma rasaas baad iibisaa mise shidaal baad iibisaa, wuxuuba intaasi kaaga dhammaanayaane. Maxaad horumar kale iyo waddooyin iyo ka fikirtaaba? Meel walba way qiiqaysaa. Marka xagalahana uu galay dowladdan Garxajis waa waxay beeratay, waa waxay beeratay. Aniguna runtaa idiin sheegayaa ee waddada uu hadda ninkani qaaday, wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi been idiin sheegi maayo, waa waddo aada u ciriir badan oo uu ku soo jabayo. Waay dheh, waxaa xitaa ka muuqata, waxaa ka muuqata wuxuu lahaa isbeddel. Boqor Buur Madow iyo reerkiisa yebaale wasiirro noo magacaaba, haddii kale waa ku mucaaradayna. Halkaasuu maraya, waa ninaan waxbaba haysanba. Wiilkiisii Shucayb ayuu Boqor Buur Madow saaka wuxuu magacaabay bahal. Muxuu siiyaa agaasimo? Meeshiiba way kululaatay. Muxuu siiyaa? Qof walba qancisuu isu leeyahay unbuu meel cidla ah kusoo dhacay. Wallaah meel cidla ah ayuu kusoo dhacay. Taas waxba kugu suurtageli maayaan, waxba kugu suurtageli maayaan. Marka runtii waa siyaasadaha majar habaabka ah iyo arrimaha military ee ninkan uu la kulmay, waxyaabihii dowladihii hore fashiliyeyna qeyb weyn oo lixaad lay ka mid tahay. Yaa arrimo aadan xallin karin baa jira. Haddeer iscasliyaa ku yidhaahda ma waxaad tidhahda niyo meeshii waxba kama qaban karo, ilmaade reer wataasay bahasha yaanan ku ceeboobin, iga qabta. Anigu saasaan kugula talin laha. Haa, odaygaagan Ciro ee masalaha jooga saasaan wallahi waana ku khasbanaan doontaa, khasab bay kugu noqon doontaa. Yaa beri xabad ha ka soo bilaabato horta, xabadda aanu halkaa la damacsannahay ha soo bilaabato. Markaasaynu waxaynu arkaynaa inaad kululaatid iyo in kale. Yaa galbeedna haddeer haddaad isku taataabatid oo xitaa even taliyaha hadduu nin Habaraa wala ka dhigo, dee taladiisa iyo gacantiisa nimankaas waxa weeye dee waa nin reerkii ahoo wiilasha halkaa joogo, waxa weeye aad buu u ilaalinaya ila caqliga mala eh. Hadduu dad kale laakiin la aado, Aakhiru ka dhaadhacaya. Yaa waa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro wey. Ama dhaha waxaad tidhaahdaa Garxajisow, waxaad tidhaahdaa Muuse ciidan meel ku haysto, ciidanka ha laga soo dhigo. Muuse madaxweyne wey, madaxweynayaashii horena ciidan iyo system wey lahaan jira, meeshaas iska jooga. Waxa macnaa ma waxa weeye inaad ninkaa isaga mashquushaan oo hadda tirahdaan xaggan u baxa iyo xaggan keena iyo afarta qori oo Muuse uu haysto inaad idiin muuqato idinka maaha. Systemkii dhammaan buu idinkaga tegey oo dhaqaalihii buu idinkaga tegey oo wax walbuu idinkaga tegey. Haye, maxaa idinka galay ciidanku haysto iyo systemku haysto? Ma mushaar baa siisaan? Mushaharba ma jira, maxaad dad siisaan? 150 agaasimaad magacowdeen, maxay yihiin waxani? Waa waalida jirta, waa waalida jirta. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintii aan maqlayay subax ka soo waagay Ilaahay soo badi, waxaa la leeyahay waxbaa la magacaabay. War waxaan la magacaabaya maxay tahay meeshu? Ma wallaahi billahi waa yaabay, waa ilaa iyo kii Boqor Buurmadow uu dhalay baan arkay oo meesha uu yidhi war bal anigana igee. Halkaasay maraysaa in adeer inay bahashu fashilantay, halkaasaad ka dareemaysa. Waayo qabiil bay noqotay, waxay noqotay nin walba qanci. Mar hadday taas marayso, nin qanci hadday ku jirtona dhaqaalana uma hayn karo, mucaarad badanna uu ku yeelanaya, isagaaba ku jabaya, isagaaba ku jabaya. Marka niyo waddadii wuu qaaday oo la arkayo, waddadii xumayd buu qaaday, yaa waddadii fashilkuu qaaday ninkaas waa ku daayay, waa ku daayay. Wal horey dadku u sheegeenoo waxay yidhaahdeen ninkaasi wakti badan sii raagi maayo, siday arrimaha ugu muuqdaan. Yaa waa xaqiiq. Yaa waxaa iiga sii darantay, waxaa iiga daran aniga, laakiin aan aad ula yaabay midda fikirka aan aamini la ahay waxa weeye oo aan aad ula yaabay, iyagu waxay leeyihiin ciidan madani ah oo waxay yidhahdeen ciidamo madaniyaanu samaysan. Maxaa ciidanka Habar Awal ee madaniga ah ee reerahooda iyo deegaankooda ay ku difaacayaan maxaa geliyey? Ila kuwooda way joogaanoo waa kuwan tifiyada iska soo duubaya. Hadda wiilkaa maxaa lagu xidhay, Cabdi Cali ee gaadhiga SSB ugu qornayda madow, maxaa Hargeysa loogu xidhay? Xaaladdu cirkaasay maraysa. Macnaha maxaa keenay? Kuwa Habar Jeclaa maalin dhow intay iska soo galeen iska soo xumaaday, xabsigaa la dhigay, markiiba waa laga soo daayay. Qoladii Habar Jeclaa soo daysay waa maleeshiyaad bay ahaayeen iyagu, magaalada qoryo ku wata. Macnaha systemkii baa gacanta ka baxay, systemkii oo dhan baa gacanta ka baxay. Markiiba kuwii baa la soo hadlay Habar Jecladii, soo daabay dhaheen, haddii kale meeshaanu kuugu imaanayna. Wuu iska soo daayay. System baa shaqaynaya. Marka dowlad qurux badan oo systemkaas ay ka sheekayn jireen meesha ma yaalo, meesha ma yaalo. Saasaa kaga sala uu Bina Abiib lahaa, annaguna ciidan madani aanu samaysananaa. Mar haddii nimankan Muuse Cabdalle iyo nimankan meesha jooga iyo kuwan bariga jooga ay waxaa ka sheekaynayaan. Yaa marka laan dheerayaal halkaasaa la kala marayaa. Arrimahaas oo dhan baa jira, idinkuna waad ka warhaysaan. Marka ha warba garaaca, garaaca, garaaca. Arrimuhu halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Marka waxaynu eegaynaa oo qiimaynaynaa oo rogrogaynaa waxa uu taliyayaasha u magaca. Wax kaa galay adiga? Mid baa halkaa wuxuu iigu soo qoraya baleeg waa qalbadaaja, maxaa kaa galay buu kuleeyahay. Adaan kaa naxayaa, nafley baa tahay, miskiin iyo miskiinku annaga ku hadlayn ila adigu hadli mayside. Ha nafley baa tahay, nafley bili aadanoo halkaa joogo. Waxa weeye sidaa u noolaan lahayd baynu kuu sheegaynaa. Maxay tahay marka oday miskiinoo halkaa joogo oo gacmaha la hayo, oon tala lahayn, oo tala meesha ku maamulin, oo cabsi ku jirto, dhiiranaan ma leh. Maalintii ugu horreyso inaan Riyaale wuxuu ku yidhi go'aan gaadh buu yidhi, hadday kula khadhaadhaanaysay, haddii kaleba gaadh. Laakiin go'aan male odaygu, odayaal baa ka sokeeya. Taladiisii waxa ay ku hallowday oo u baaba'day waa tala la'aanta, waa tala uu isagu gaadhay maahe tala loo soo yeedhiyey wey, isagoo dadka ka baqaya. Marba maalinba oday baa u tegaya oo dhahaya haddaadan agaasimo noo magacaabin meeshaanu kaa tuuraynaa bay leeyihin. Habar Jeclaa leh, cid walbaa leh, odayaasha ictisaamka Habar Jeclaa meesha joogay baa leh. Maalin kasta TikTok haddii laga soo mucaarado, subaxa dambe mid agaasimaha buu soo qoraya. Ilaa iyo iminka madaxa la iskula jiraa. Boqolaal wasaaradood baa jira oo madaxa iskula jira oo waxaan la garan waxay qabanay shaqadoodii aan la garanaynba. Hadda odaygii Cimraan maxaa loo lugooyey ee shiikha ahaa? Dowladaha hoose loo dhibay, dowladaha hoosena sharciba ma jiro.
Sharci lagu maamulo ma jiro, dowlado hoose ma jiro, wasaaradda arrimaha gudaha bay hoos imaanaysa, sharcina ma jiro. Haddeeruu odaygii qallalan yahay oo halkaa taagan yahay oo afsalax ku dheg yahay, reerkiina la ceebeeyo layihi waxbaa laydin magacay wasiir baa Cimraan oon weligood ma garanaysaa ay joogay. Marka horta halkaasay wax kala marayaan, laakiin anigu runtaa idiin sheegayahay, wallaahi bilaahi tollaahi siyaasad ma aqaani. Anigu halkan in badan baa dadku iga dhegeysan jireen, horena waan systemkii hore waan la ogaa. Hero wadadii fashilkuu qaaday, wadadii fashilkuu qaaday. Ninkaas waa nin fashilmay. Mar hadduu wadadaa marayo qodaxda badanna way ku adkaanaysaa wax walba. Waxaa taa uga sii daran dhiigbax badan baa ku socda, dhaqaale burbur badan waxaa ku socda. Dhaqaalaha markii hore meesha ma uu waro joogay, laakiin haddeer wuxuu u muuqataa war waxaad isku difaacday xitaa kama urursan kartid. Anaa ku yidhi wallah waxba kama urursan kartid, miskiin baad iska tahay. Yaa